Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please qalbiina soo dhawaada. Haddaa horna la joogtana waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub idinkan waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaa ku dhaha kow maanta hoolka lama rabo, dharkaa laga bilaabaya. Ramzana qolkiisa isku soo qasqasay oo ujeedin rafaadkaas uu sameeyey. Dee rafaadkaas uu sameeyey, waxaan ku qasbanay inaan mar labaad laalaabo. Soo marka wixii dhan meel aan soo wada qufaya, si fiican u wada laalaabaya. Kow Ramzaan dharkiisaan ka bilaabaya, waayo aad u badan yihiin. Waxaa ku dhahay armaajooyinkoodana waana wuu yar yihiin. Soo marka waxaa rabaa hal mar la armaajo weyn inaan soo gato oo iyagana qeyb ay ugu noqonayso, anigana qeyb aan ugu noqonayo, because aniga teyada hadda noo taalo aniga cream bis leh noo qaadaysa, inkastoo xitaa cream balas fiican ka haysaninbo. Hase hadda waxaan ugu gurayaa sariirtiisa hoostiisa, qaanada leedahay lasoo jiido hore oo aragteen. Hadda meesha ugu guraya because dharkiisa aad u batay, armaajadiisa way ka yaraatay. Soo marka armaajadiisa waxaa rabaa inaa rando ugu shubo, ramsaankiisana sariirta hoostiisana ugu shubo. Khamiiskan hooyadii usoo dhiibtay ilaa hadda looma gelin. Insha Allah samarka hadday ka yaraatana waa kaas. Hadda dharkiyaan la laabooya, aan ku dhahay boos walba bartii leedahay aan dhigooyaa. Wixii garanaa meel, wixii surwaalada qabowga meel, wixii iskaalsan meel. Qeybna waxaan dhigay dharka cuseebka, qeybna waxaan dhigay dharka ee maxay ahayd oo caadiga guri jooga ah. Haddana waa kana meesha randa dharkeeda waaye, saa usoo gada qasaalada kulli ku wada shubay, waa ujeediin, waa iisoo wada qalaleen. Kadibna hadda armaajadeeda ugu shubaya. Ani waxaan jeclaa dharka markii saas loo soo gado inaan dhaqo, waayo hadhow marka cuseeb markay ilmaha gashtaan dundun iyo waxaasuu leeyahay, kilkilaha iyo faraha iyo waxaas ugu dhegdhegayaan dharka. Ani marka koo saas loo soo gado qasaalada la geliya si loo isticmaalo. Waa ujeediin hadda saa u baangadeen, wixii surwaala meel, wixii finaanada meel, wixii geedaha xafaayad lagu xiraayo meel. Ani wax kasta inaan isku dardara ma jecli, qofku isku dardara kariim le waaye, laakiin ani muu jeedaa wax walba bartay leeyihiin. Baalahaas waxaa baalaha dhareerka ama dalkhaliskayga ilaalinayay. Hadda waxaas ay kor gashanaya, waxaa qaanada kor aan ku shubo dhan waxaa waaye waxay maalmihii ay guriga joogto ay ku joogto. Qaanadaha kalena waxaan ku shubay wixii cuseebka ahaa, wixii ka hooseeyana waxaan ku shubay waxa ay weli gaarin. Waxaan ku dhahay tabeebaheeda, tabeeba la iska dhigay, koofidyaasheeda waxeeda dhan saas ugu baangaday, ujeediin. Saas hadday u baangadasnaata maxay iga dhibi lahayd? Kariima wax loo diraa, wixii dabada jiro cirkoo geynaa. Anyways, adeegoo ii keenay Ramzaan uu ka dhuumanooyay, adeeg kaloo doonay iriduloo dhigo wuu ka cararay. Soo marka hadda waxaan dhahay maanta waxay naga heesaa keli. Aniga hore idinkugu sheegay inaan reer Soomaali caadi nahay. Asigana maasha Allah cuntadeen wuu la qabsaday, asaaba dalbanaya. Wuxuu ku leeyahay mar canjeero noo sameey iyo beer, mar wuxuu ku leeyahay sawaayadii beer noo sameey, mar wuxuu ku leeyahay bariis gaduud iyo hilib noo sameey iyo moos iyo ansalaato. Soo markaad keliyo doone, kelida waatan keli freesha. War sanadkan Ilaahay waa ii nimceeyay, ma fahan, dukaamanka dhan waa ii dhow yihiin aan ku dhahay, maasha Allah. Ya meel igama fogo. Kelidaas freshkoo soo gada waa ujeediin. Kelidana hadda boobsiinaya, ma fahan. Waxaa uu cunugta wuxuu u doonay xafaayad iyo caani iyo waxaa naga dhamaaday qalabka jikada lagu nadiifinayay. Ilaa markiis ani bisha markay dhamaato qalabkeygana waa la dhamaadaa. Qalabka waxaa ula jeedaa shaambooyinka iyo waxaan ku dhahay waxa alaabta lagu meeray iyo waxyaabahaas. Intuu ku maqan yahay quraacda u boobsiinaya, waayo waxaa waaye 6 saac inuu guriga ka baxa waaye. Sheekadii hore waa isku soo dhamaataa ku dhahay yaa oo wax kasta kariim la qaban, naagtan iska fadhiisanaysa ee markay maskaxdeeda ka maagta qabanaysa. Hadda waxaan ku dhahay, waxaa lii dhahay abaay dhexda dhuuqsan, ma fahante. Waxaan ku dhahay ninkaagan quraac iyo qadiyo casho kaa rabaa, ilma ilaalis, guri hagaajis, Ilaahay garabkeen ha galee. Waxaan ku dhahay isbuuc dambena gym waxaa rabaa inaa iska soo xaadiriyo hadduu Ilaahay nafta ii daayo insha Allah. Ayaanta dhan kariim uu igu kari waayo, walaali gym goormaa iska soo qoray, goormaa iska soo qoray. Waxaa ku dhahay isbuuc dambe iska soo qoraana insha Allah, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo insha Allah waa idiin soo geli doonaa. Yaa cidna caatoobi maysa, laakiin waan iska dadaali doonaa. Basasheeda shiile koo keliya ku darsaday. Kelida ani waxaan jeclaa basal iyo marqajo bas inaan u dhaafin, filfilna waan ku darsaday. Ani filfil hadhow markaan cuntada cunaayo ee saxan kusoo hertaan jeclahay inaan calaanjiyo. Hadda waxaan ku darsanaya ujeeday maraq jubbo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo filfilna waan ku darsaday, saasaa ku daynaya. Jikadeeda nadiif ay ahayd, waxaa iyadoo nadiifa laga seexday. Alaabtii waxaasaa kala aruurinaya, wax walba bar walba bartay leedahay gelinaya. Maanta howl badan ma jirto, yaa howsha way iska yara. Waxaan ku dhahay maasha Allah, shal yaa laga shaqeeyay guriga. Hadda wixii muhiimka iyo wixii aan wasaqeey unbaa nadiifinaya, waa ujeedin. Alaab walba barteeda aan gelinaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ujeedin. Wax walba meeshaan saas u baangadeynayo, ujeedin aa idin dhahay. Kelideeda waatana ma fahanta. Hadda waxaa sameynaya saas markay iskugu shiilmato, saliidii dhan soo tufto, basal bis aa kor ugu darayaa. Waxaa kale dabkana u gaabinaya ilaa ay basashaas ay ka dhimanayso. Yaa dabka u gaabiyey. Kariima imaaday, Ramzana kartoonka dhan iisoo jiiday anoo qolka cunugta, waxaa qolka jiif ku jiro. Wuxuu taagan yahay, waxaa maxaa waaye wixii ii keenay? Waxaa waaye wixii alaabtii ee guriga lagu nadiifinayay, weli khaasatan iyo jikada. Waxaa idin dhahay bahashan waxaa waaye toiletka loo isticmaalaa. Godkii waxay ka dhigaysaa dhalaa ku dhan nadiif lama sheegaan, ma fahantay? Anigana Amazon waqti u weyn wax kaga dalbada, bahashaasa soo gatay. Kariimkeena aan dhahay. Iyo waxaa kale tan waxaa waaye markay Muqdisho kaa xirmato oo tinta kaa xir meesha lagu qubeysanayo aa ku shubeysaa, tinta dhan way gogo'eysaa. Tan waxaa waaye jikada loogu talagalabo, tinta dhan way gogo'eysaa, biyahana saas ugu baxaya ka ujeediin. Iyo waxaan ku dhahay bahashan liifka, bahashan ka fiican liif iyo isbuunyo isku. Alaabta soo gaday dhan waa loo kala daadiyay, wixii isku soo aruurinaya. Hadda xafaayadii yaa furnay. Xarfaajada ani xafaayadda la kumidiinkan gashadaa, waayo markasta qolka le ku jira muuho. Kariima maanta wuxuu taagan yahay howsha anaa qabanaya, walaale iska fadhiisa. Waxaa dhahay walaale orod, waqtigaaga shaqadaa la gaaraya. Maya maya. Gabadhiisa meeshana fiirma ku haysa, indhaha la iga dayo taagantaa, dah ula laabay daahiyo lalaabi la walaale. Waxaana dah ma lalaabi kartid, fafakana anaa lalaabaya, iska daa. May, indhaha la iga day, indhaha maa kaa daya bar ma joogtidoo aan dhahay. Daahi waa dhaqna, ujeedin, waa la xareynaa hadda. Waxaan ku dhahay bilooyin badan oo xareysnaanaya daa, markaas qurux badan cuseeb camal noqonaya. Dharka weliga haddaa dhaqdo hadaad u baahneen iska laalaab, meel geli, ma fahanta? Cusigoo cuseebaa mar labaad soo baxsanaysa. Daahi saas u laalaabay, qosolkaa iga dhamaaday. Kii kalena meel uu ka qabto oo la-yahay ku dhahay meeshaan dacayadeynaya maanta balaayaa la iska dhigoyaaba. Wuxuu dhahay sariirta anana ka bedela waayo. Ramzaan shalay snaapka inta la socotaa la socotay. Ramzaan sariirta wuxuu naga saaray vurst geedka la dhaho inuu cunaa uu siiyey suu soo socday, sariirta luu noogu soo tuuro, anaga qosol. Soo marka waxaa ku qasbanahay inaan ka bedelo maanta. Hadda go iyo sariirta laga bedelo yaa ujeediin. Ani waxaana walaal anaa hagaajina maskadaysido. May, wuxuu dhahay inta aan ka gaarsanaya gabadhaada la heesta camal meesha u fadhiya. Anigana waxaa ka taqaanaya u daldalmaya meesha sheeko u hayaa. Sariirta Kariim waxaan ku jeclaa sariirta hadduu firaashayo, niyad ahaan uu firaashaa, ma fahamtay? Wuu taagaa kula gurbaan camal u taagaa. Waxaana anaaba iga fiicantaan ku dhaha walaalo. Go iyo hadda la saarayaa, go in lama wada saarayo maanta, si kaloo moodela u saarana u dhahay. Ee waxaana walaalo maxaan ku dhahay miska noqotidoo aan ku dhahay kii magaciisa ii sheegay adayaaq. Cabaaraa fofooday. Ramzaana meesha imaaday, waa yaabaya. Wuxuu dhahooya ninkan muxuu meesha ku haya? Ramzaan waa arag, Ramzaan uu hadda dhidhibooya. Kariim hadduu baby arka muu jeedaa, wuxuu ahaa dhan wuu deynaa. Mar haddana maalintii naftu ii keena, marna tanuu ku mashquulaa, markanuu ku mashquulaa, mar tanuu ku shaqada. Waxaa ku dhahay wuxuu aadayaa asigoon aniga asi ku qeylinin oo isdagaala, war ilmaha ka tag, war shaqada waa ka daahday, ilbaabka loo istaagaa, ilmihii la ciyaarsiinoo lagu lahaa. Waxaana xilli shaqada lagaa soo burinaya ma dheeree wadaa ku dhahay. Shaqada haday dhahan kula maxaa usoo daaday, ilmahaygaa ciyaarsiinaya ku dhahaya. Waxaa dhahay qofkaa yeelaysa ma jirta meeshaane ee socon ku dhahaa walaalo. Sariirtii hadda la firaashayo oo ujeedin saa anuu firaashayo, wuxuu rabaa inuu u firaasho ilaa anuu arkaamo. Waxaan dhahay walaalo iska dhaafa taagan ani, Ilaahay khayr ha siiyo, sariirtaada wuu firaashay. Waxaan ku dhahay bes maalin walba adilaa qabaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay alaabo aruuri, masaasadii aruuriyey, go' sariirta laga bedelo kaasuu yaalaa, waa lasoo furay, waa lasoo nadiifiyey, waa kaas. Yaa qolka sariirta qolkaan uu kusoo baxay macjug uu ku noqdaan ku dhahay. Waa ujeediin, balaas weyna haysanaa. Waxyaabo kale qolka u rabaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo waan ila wadaagi doonaa. Waxaa kale howl badan nooma taal, howshana intaasayba ahaydba.
Meeshaan aan u imaanee qosolka afkiisa wuu is saari lahay, suu u qoslayo. Filimkaas la daawanayo lagu qoslooyaa yaa. Waxaana intuu mashquulsan aan ka faa'iideysano. Waxaan ku dhahay quraacdii aa diyaarinaya, miiska aa keenaya yaa. Ujeediin kelideeda saasay iskugu daba dhacday, ma fahanteen? Keli hadaa cunayso marqa jubbo iyo basal bes ha u dhaafin. Dad bardho ku daraayo arki iyo wax walba ku daraayo. Kelida marax ay noqonaysaa, quruxleedaasay noqota, ma fahantay? Jabiib ay noqotaa idin dhahay, jabiib. Dee waa kaas asxaabteyda, quraacda miiska kusoo diyaariyey. Quraac iska babeenaatay. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina, meel baa joogtiin, caafimaadka waara. Bye bye.